Hooyadaa wax la qabta oo wax qabsada.
Maxaa kaa
Aragaaga markaan arka waan murdilaacaaba. Ilaahay baguuba ado gabar adoo kala ay siinin. Uf, adi waa lagaa khasaaray, hooyadaana way kugu
Habri, alxamdulilah, ani xataa adi hooyo camal hadduu isiinin.
Ani igu saa igu dhihin hooyo camal yaani naanoo kale mala yeeli karaa.
Jidka xataa Sacdiyo makaaga hor imaanaysa, iska dhaaf inaa gurigaaga imaadee. Walaalay gacalis, waa ku baryaa, shaqada intaasaa kuusoo shaqeynaya, inta wiilashaadu yaryaraayena kuusoo shaqeynaya, xaqa isku leena walaalay macaantooy. Anna waa kuu shaqeynaya, waxaaba adina waxaa isiinaysa, xaqa isku leena. Shaqadan sida sahlan ha iga buro, waa ogtaa gabdhaa ka korsadaa walaalay macaantooy. Adduunkana waxaa waa isbedelaa, waa harka labadiis gelin, ma fahanta? Dantii duruufta ay kaa baday, raali noqo, 114-ta ku raali.
Inaad daacad ahayn oo gabadhaada daacad ahayn, anna daacad ahayn, anigu waad ila yaabaya mooyaane. Wuxuunba inaad daacad ahayn, gabadhaadan daacad ahayn oo khiyaano igula joogtaan, oo inaad dhibtaan igula joogtaan, oo inaad lacagteeda dhacdaan igula joogtaan itusayaani.
Meeqaa baa kula jooga taa xoolo kaa dhacaayo? Meeqaan kula jooga?
Waa soo dhigatay iminka.
Walaala.
Gabdhahaagaa qaangaadhay.
Walaala, Ilaahay ka cabso.
u Dirsanaysaa, wax kastaad samaynaysaa.
Waxaas ma jirto.
Maanta maalin lahayn, laakiin anigu shakigaygaa soo bixi doona.
Haye, bal waa yahay.
Gurigaa.
Dahabkima sidii u maqan yahay?
Hadduuna maqan, yaa qaado? Hadduu aan heli lahaa, ma nagala sheekaysan la dahabka anaa lahaaye.
Walaala, dahab waxaa la yidhi waa xoolo sheedaan ama meelo kale ku dhuma isle.
Shaydaankaan gabadhaadaan ahayn oo qaada ma jirto. Jinka ugu weyn ee shaydaanka ugu weyn ee la sheegayo daabyada qaada, cidan gabadhaada ahayn male.
Intaasaa gurigaagu joogna, shilinaa qaadanay
Awal maad u qaadi jirin, imika laakiin wax kalaad bilowdeen.
Haye, bas bal.
Awal dad daacadaad ahaydeen awal.
Haye, dar Ilaahay.
Ciyaalkaagu iskuma kaa gaadhin, hablahaaga yarna tuugnimo iyo shaqaale waxba kamay kala ogin.
Maya abaa.
Hadda inaad xaafadda shaqaale ka tahay.
Hanugu dambaabin Walaalay, hanugu dambaabin, qof weyn baa tahay, hanugu dambaabin. Cudbilhayso. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahayow naga soo gaar, Ilaah naga soo gaar.
Naagta waxaa la kurkursanaysa wax yar maaha, walle wax yar maaha. Naagta waxay la kurkursanaysa guryaan way isbedeshay. Haye hooy.
Hooy.
Maxaad qabanaysa?
Wallaahi hooy, maasha Allah, waxa waaye qolaan sugaayay inaan baxaan rabay.
Haye, walaalkaa ma wada hadasheen?
Yaa hooy?
Haye, walaalkaa ma wada hadasheen?
Walaal waa wada hadalnay, haa, waa imaashihiisii uu ii sheegay waa.
Wadi diyaarsay dee, waxay gaariyihii soo dhaweyn lahaa.
Ha, hooy, wax weyn ma airportkaasa ka soo qaada, anaa soo qaadayo, anaa soo qaada, anaana keenayo.
Maanta maasha Allah, horta alxamdulilah, wiilkaygii weynaana duula jooga, kii yaraana ii soo Waxaan sameeyey hadda aniga dad baan dalbaday, asxaabtaydii iyo dumarkii iyo duco iyo
Ha hooy. Ha hooy, isku mashquulinay.
Maamadii mee guriga joogta ayaan.
Maxaa isku mashquulinay?
Ayaa maya maya maya, ceeb, wiilkayga imaanaya, waa inaan neef qalaa oon duceeya oo guriga wiilkii imaanaya la gartaa.
Waxaas hooy isku mashquulin, waa xilligeeda waxaa waaye, ha isku mashquulin, waxaas wax weyn ma aan uu imaanaa gurigiisuu hore ka gelaya, ha iyo dadkiisu hore dhankiis ka raaca.
Maya, Saa tahay inantan neef qalo gurigoo dhan caawa laga afuro, tolkoo dhan ka afuraan, waa qasab oo tolka iskugu yimaadaan, loo duceeyo wiilka.
Waxa waaye. Waa gartay.
Hooyay, waxaan ku shiri qadar maxaa ayaan waxaanu diray xaafadda eedada oo alaab iyo dusuud iyo waxbaa kasoo qaad dhahay.
Hooy, hooy, maama ayaan waa qof weyn ba hadda noqotay. Maadaama qof weyn noqotay, sooma qurux badnaan lahayn hooy in xoogaha aad iska yara nasisid, midda kale mushaarka aa ugu yara dartid, sooma qurux badnaan lahayn?
Mushaarka waan ugu daray, bishii ku horeysaan u biiriyey mushaarka.
Ha, maasha Allah.
Laakiinse waxaan ku idhi gabdhahaaga ha ku shaqeeyaane ama gabadh kale ha raadsaday, iska naso.
Maya, ay gabar kaliya sida haba noo raadinayna, ma gabadhaheeda ha yimaadaan oo ha caawiyaan hooy.
Gabdhaha igu shaqa ma rabaan, bid waxbay ii bartaan dhowr iyo tobankaa sannadood, dhowr iyo 20 sannadood weeyaan, dhowr iyo labaatankaa sannadood bay idinka
Ayagaa diidaya miya gabdhaha? Ayagaa diidaya inay hooyada la shaqeeyaan diidaya?
Gabadhu maba ogolaba, halkan shaa gabadh bay haysataa, gabadhan maba ogolaba. Tukale waxaa jirtay da faamilko, gabadhaasna iyadu walaa waa gabadh horta fiican oo maxaa la dhahaa xaafadda caawisa oo markay waxbarasho ku maqan tahay mayna guriga kasii caawisa. Waad ogtahay gurigeenii kale yaraaye ee halkan ee guryihii hore ahaa inan siiyey degan yihiin. Iyadaaba naagtaasi caawisa tii odaygu dhalay ee iyadu dhalay.
Wallaahi hooy, adduunyada waxaa waaye waa harka labadiisa gelin waaye.
Maya, maamada guriga shaqada way la qabsatay.
Ilaahay subxaana watacaala Ha hadda la qabsatay laakiin Hooy.
Shaqadana way rabtaa. Midaan kuu sheegi. Bakhaarka hoosaan tegaa. Waxaan rabaa inaan raashin iyo alaab iyo wax ka soo qaado.
Maxaa u tegay? Maa ka soo qaadid waxaa rabtid, maad soo dalbatid un, hooy.
Maya, maya, inaan soo arkaa rabaa horta qiimahooda iyo waxooda oo dhanna.
Hooy, midda kale midaan ku weydiinaya. Walaalkii hadduu yimaado, maadaama hadda jaamacad soo baxay, waxaa waaye dhalinyarana yahay, magaaladiina hadda yimaado, horey shaqo sakeyn, hooy, sooma qurux badnaan lahayn inaad iska guurisid?
Adoon guursansan isaga u guuriyo.
Hooy, de waxaas waa sheekadii khuraafaadka, waa waxaas. Ani isaga de inaan ka hor guursado qasab maaha, masti maahan dee.
Maya, isna ha la imaado, adna la kaale. Labadiina waa noo dhisay guuri. Imika bakhaarkaan tegi kowdhe. Raashin wixii la keenay iyo wixii aan u baahanayo dhan baan soo eeganaya.
Hadduu Ilaahay.
Gurigu waa cillo.
Haye.
Saa ula sii soco, guriga noo ilaali.
Hadduu Ilaahay maxay.
Dalabaa ka bixino.
Maya, aniga de hooy hoosna waaba rabay, maxaa dhahdaa, bal soo dhaqso, bal khayr Allah ku siiya.
Maya.
Sababtoo haddadaan sugaya, qolaan sugaya, haddii eban hadda ii timaado.
Imaanayahay.
Ha.
Maadaama ayaan maqan tahay, guriga adigu mas-uul kusii noqo.
Ha. Haye, Haye.
Sii ogow. Insha Allah. Iyo waayahe, bal soo dhaqso, bal waqtiguna uu tagay. Haa, soo dhaqso. Maabal hay tiirin.
Habar raali.
Naama adigiiba?
Haa, anigo.
Oo maxaad ii dul maraysaa? Indhamaadan lahayn?
Waa la yaabay.
Hee, sababta ii dul maraysa maxaad ii jiiraysaa?
Waxba.
Sabab meeshaan taaganaad aragtay miya?
Maya, waxaa soo qabsan rabay waa kugu dhac maahan.
Maxaad soo qabsan rabtay?
Bahashas yogadkaas soo qabsan.
Haa, ma soomtid miya?
Waa soomanaya. Adho waa ku afuraa.
Ma waxaad ku afma inaad xadaad rabtay ilaan awelba gacan qaad bad baratee.
Habar maxadeen gabadha maxaa waa kasaa meesha fadhiya.
Maadaaba cidba kala war doonayba oo dul maraysa dhaaftay jiidhay oo doonanaysa.
Dee markaa qaataa lacagta dhiibaya soo maaha.
Aa, sidan kuma hagaagsanin. Hooyadaa inay ku qabato weeyaan. Gabadh yahay, gacanta waad ka baxday adi.
Habar adi Ilaahay maxay kaa daba dhigay?
Gacanta waad ka baxday baa ku yidhi.
Ilaahay muxuu ii kaa daba
Adu maxaad usoo doonanaysaa oo meeshaan taagan oo dhan usoo dul martaa ood ii jiirjiidhaa?
Maa soo dulmaraa habar, dukaan waa waxaan dukaanna dadka dhanaa ka wada adeegtaa.
Haa, dadka adeegto, dadka dhan may dul maraan? Waa kuwa ummadaha islaamka meelaha istaagaya, dadka may dul maraan? Maxaad ii dul marmari?
Ayraale hooba warba iska daaba hadda waa dhama.
Naa ani raalaa way odhan, orodoo gurigaaga ku noqo.
Maxaa ku noqonaa habar gurigayga soo wax
Gurigiina tag orodoo. Maxishoota taa islama yaabisid. Hooyadaa baa shaqo ku jirta, hooyadaa baa hawl haysa, intaad soomin baad markaas haddana afkana wax soo marsan sarabadana dad xitaa kama xishoonaysid, ka waran horta. Idaabta mana hooyadaa ku baray na hooyadaa baa Haddaan anu ku dhali lahaa saanba maad ahaateen, idaabtaad baran lahayd, dadka waaweyn maad dul jiidheen, maad marteen, saana umaad meerteen, xuuri duuri muur maad tirahdeen.
Habar, adi ma dhashay horta? Maadaa ay dhashay. Habar qof weynaatee waxa kaaga xishoonaya waxaas waa moogda.
Maxaad samayn?
Maya.
Hooyadaabaad maalintii dhawaan intaad u tagtay, hooyoy haboonaa saa igu tiri, maama haboon baa saa igu tiri. Ma hooyadaani maxay weydiin kartaa?
Waxba.
Waanu ogahay hooyadaa way kula ogtahay tuugnimada, waanad ku soo barbaartay. Waxaana waxaad imika taqaanay ma waa waxaad weligaaba taqaanay, waxaad hadda baratay ma.
Habar ha igu qaldoon.
Naa waa ku dhirbaaxa inta kugu qaldooma, weliba ku garaaca.
Habar ha Maxaa kaa gala?
Tuugad, maxaad dukaanka ka soo doontay?
Dukaan waa waxaa ka iibsanayaa.
Dukaanka waxaad ka iibsanaysa muxuu ahaa? Waabad ilaacaysa, dul maraysay. Haddaan anu ku arag dukaanka xitaa cidima joogta, anaa laygaga sii tegay. Xitaa qof mada dhex taagna yaa jooga xitaa maad dhihin reer ba'ayo yaa kula xitaa ma
Ma dhahay reerka waa is aqaanaaye, waana qaadan lahaa, waana dhiibi lahaa lacagta.
taqaanaa, waana soo gurataa.
Aad reerka maxaa kaa gala habar? Dukaanka maadaa leh?
Haa, in adeertay baa leh.
Ayaa.
Dukaanka in adeertay baa leh, anaana laygaga tegay.
Meelaa naga abaartay markaa waa is sheekada maadeertay baa kusoo.
Naa orod orod Dhaqan biis baa tahay, orod meelan kaa barmar ana araggaaga ma maro.
Habar maydaysid habar.
Maxaan kugu daayay adaaba
Maya, ammaankiina ay sii sidaa fiican habar.
Waxaan kuu sheega gabadhe, orod oo isla xisho oo hooyadaa wax la qabta oo wax qabsada.
Maxaa kaa gala hooyadii adiga?
Araggaaga markaan arkaba anigu waan murdilaacaaba. Ilaahay baguuba ado gabar adoo kala ay siinin. Uf, adu waa lagaa khasaaray, hooyadaana way kugu khasaartay.
Habri alxamdulilah, ani xataa adi hooyo camal hadduu isiinin.
Na ani itanka saa igu dhihin hooyo camal iyo ani na anoo kale maada heli karaa? Saasaad i daba socotaane mana heli kartaa? Waxaan dhaaf qomayayaan tuugtii. Ka waran dukaanka laigaga tegay laaci doontay, ka waran iyo ninay dhaafta rabtay wax inay xadda rabtaaye ilaa edebad.
Ya soo ha soo dhaf.
Furan yahay.
Hooyadii aawe? Hooyadii igu wac.
Maxaa kugu dhacay, Sacdiyo?
Igu wac hooyadii, hooyadii.
Maxaa kugu dhacay?
Aawe?
Shaydaanka sanaar baa, maxaa kugu dhacay, Sacdiyo? Maxaa kugu dhacay?
Hooyadii igu wac.
Maxaa kugu dhacay hooy? Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Yaa kusoo dilay?
Hooyada.
Yaa kusoo dilay?
Maami, hooyada maalin walba nafta Maray dhahdo tuugaa tahay, maray dhahdo marba waxbay igu caynaysaa, heer oo waxay gaartay banaanka igu jaayfaysato.
Ani hooyadaya? Ani hooyadaya?
Aa, hooyada naftirkeeda nafta ii keentay, banaanka waa ka marle, sharafteyda dhan ay rabtaa inay ku ciyaarto. Waxay dhahday maami, maalin maxasta anii i shaqeynaaye. Maalintaas hooyadaa waa shaqadaydaa iska qabsatay, qolkeeda xataa muu hagaajin, ayadaa jiiftay, waa iska baxe. Waxay dhahday dahabaa xadde.
War ya Ilaahay yaqaan, maxaa hooyo ah? Sacdiyo, shaydaanka iska naar, isdeji wala bahay.
Shaydaan baa.
Ma hooyaday? Ani hooyaday adiga dahaba hadda ku dhehayso oo hadda kusoo baalkiis oo hadda intay isku aragteen?
Hoos isku aragnay meesha dukaanka.
Hay. Hay.
Waxay ku dhahday dhaaya tuuga ay meelaha meela cadeysanaysa oo wareega badan, qof kala wax ka xadaa raadinaysaa miya?
Laa ilaaha.
Gabdhihii dukaanka waa igu dir, dadka dukaanka waa igu dirtay.
Horta waa kaa raaligelinaa abaa, shaydaanka iska naar, waa kaa raaligelinayaa. Hooyadeen inay saas u dhaqmayso ma malaynayn. Aamus horta, aamus bilis, waa ku baray horta, aamus Sacdiya, aamus bilis, aamus horta, ilaa hadaltay.
Waani waa kasta waa aa liigu dhaho, laakiin ma jecli tuugnimo in lagu caayo. Weligay wax macaa waxaas ma baranine. Marka abo, maxaa sameeya ani?
Wallaahi waa yaa.
Hay, wax kale ee sameyso hooyada. Hooyadii maxaa ku dhahday gabadhaada dahabeen gacanta 7 biloodaa free ugu shaqeynaysaa.
7 biloodaa free noogu shaqeynay?
Haa, ka war abo, maami, hooyadii 7 bilooda free ku shaqeyso, maxayna siinaysaa? Waxay u shaqeysa inay kiradaas bixisay ee cuntana siisa waaye.
Abaa, shaydaanka iska naar, 7 bilood iyo wax u dhow horta lagama yaabo in aad, maxaa yidhahdaa, ee hooyo lacag la'aan noqoto. Wax caqliyanna caqliga galay ma ahan.
Waxay noqonaysaa abo.
Maya, maya.
Hooyada, hooyadii si xun ay u guumaystaa.
May. Fiir,
Shaqaalaha hadday tahay xataa ma fiicni in la baadilo.
May, ma la bahdilaayo, bahdilaadna ma jirto, ma fahanti? Naceebka intaas la egna hooyo looma qabo, nafsiga intaas la egna hooyo lagama gelaayo, ma fahanti? Maxaa yidhahdaa, hooyadaa aniga hooyaday oo kale waay.
Hooyadii aawa?
Ma fahanti? Hooyadaa way maqan tahay oo, maxaa yidhahdaa, bannaankay jirtaa oo hooyaa wax u dirto oo bannaankay jirtaa, ma fahanti? Abaa, waa kaa raaligelinaa 100%. Ma dambana ma dhacayso, anaana kaa raaligelinayo, ma fahanti? Marka dee soo waxa waaye, dee haddii hore usoo dhacday arrinkan mar dambe ma soo noqonayo. Hooyana lagama yaabo, aamus abaa, isceelkaambinin. Hooyana lagama yaabo in laga jaro, maxaa yidhahdaa, mushaarkeeda, lagamana yaabo in oo sikinna ay mushaar weyso. Saakina kala hadlayay in mushaarka loo kordhiyo hooyo, waana u kordhiyey tiri.
Miya u kordhin? Way ka jarantay.
Ma fahantay? May, ma ka jaran karayso, mana ka jaranayso, ma fahantay? Raallina ahaaw hadduu Ilaahay idmo. Waxaa waa anaan waxaa waa wax walba hooyo kala hadlaayo, laakiin iska raalli ahaaw. Waxaa waa iscuqdadaynaya yaaba aamus. Waxaa waaye waxaa wax walba dunyadan way dhacayaan, ma fahantay?